Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa si cad u qaadacay ka qaybgalka xafladda shaacinta jadwalka doorasho ee uu maanta qaban lahaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha. Ururka ayaa waxa uu walaac xooggan ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka uu Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimuhu uu ku wado shaacinta jadwalka doorasho ee dalka. War qoraal oo ka soo baxay ururka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa waxaa lagu yiri: Ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in aan ka qaybgeli doonin munaasabadda shaacinta jadwalka doorashada ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha oo lagu qabanayo xarunta dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ee magaalada Muqdisho 14 Agoosto 2025. Go'aanka ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxaa lagu saleeyay dhowr arrimood oo muhiim ah. Baahida wadatashi dheeraad ah. Waxaan aaminsanahay in ka hor inta aan la shaacin jadwalka doorashada ay lagama maarmaan tahay in la helo wadatashi qaran oo ballaaran oo ay ka qayb qaataan dhammaanba ururada siyaasadeed, mucaaradka iyo bulshada rayidka ah. Hubinta hufnaanta iyo madax-bannaanida geedi-socodka. Ururku wuxuu ku adkeysanayaa in jadwalka doorashada uu ku dhisnaado nidaam hufan oo ka madax bannaan saameynta dhinac kasta oo siyaasadeed. Ka fogaanshaha taageerada geedi-socodka aan dhammaystirnayn. Ka qaybgalka munaasabadda wuxuu siin karaa fariin khaldan oo ah in ururku si buuxda u taageerayo jadwalka ka hor inta aan la hubin inuu waafaqsan yahay sharciga iyo danta guud ee qaranka. Sidoo kale, ururka Xornimo iyo Xaqsoor wuxuu ku baaqayaa in la dhigo gogol rasmi ah oo lagu soo celinayo midnimada ummadda ay ragaadiyeen dagaalada iyo khilaafaadka siyaasadeed. Waxaa ceeb ku ah siyaasadda Soomaaliya in mar walba oo madaxweyne yimaado ay siyaasadda noqoto mid isku waddo ah oo la isku haysto. Waxaan aaminsanahay ka urur Xornimo iyo Xaqsoor ahaan in maanta dalka uu u baahan yahay dowlad caddaynaysa jihada siyaasadeed, gaar ahaan marka ay timaado qeexidda doorashooyinka la aadayo. Waa muhiim in ummadda iyo guud ahaan daneeyayaasha siyaasadda ay ogaadaan waxa ku xiga marka ay dowladda dhammaato. Mana aqbali karno isjiijiid siyaasadeed iyo hubanti la'aan. Dhanka kale, ururka Xornimo iyo Xaqsoor wuxuu ku baaqayaa in laga shaqeeyo xasiloonida iyo in laga fogaado wax walba oo colaad kicin kara. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ugu cadcad guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa uu markaan soo saaray warqad uu ku dhaliilayo hanaanka habsami socodka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ururku iska diiday inuu ka qayb galo xafladda shaacinta jadwalka doorasho ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa waxaa ku baaqay in la saxo dhammaanba tabashooyinka ay qabaan ururada siyaasadeed iyo bulshada rayidka ah si markaasi iyadoo loo dhan yahay loo aado ama lagu dareero dhinaca doorasho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.